Abbaaro 8 saac oo duhurnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, falkaas oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdisalaan Cali Axmed oo 9-kii bishan bartamaha Guriceel ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Huday ayaa maanta lagu toogtay fagaare ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed ay maxkamadda Galmudug ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Cali Huday oo ku baxay gacanta walaalkiis Cabdisalaan Cali Axmed oo ay isku doon saarnaayeen, si kale ay ahaayeen kuwa qalabka u sitay la dagaalanka kooxda Shabaab. Cabdisalaan oo markii uu dilay Cabdulaahi isku dayay inuu deegaanadan isaga tago ayaa muddo kadib gacanta lagu soo dhigay, waxaana xilligaasi lagu soo bandhigay goob fagaaro ah oo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Maanta ayaa Cabdisalaan, Allah u naxariistay, lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee dhowaan lagu xukumay, waxaana goobta dilkani ka dhacayay ku sugnaa qaybo ka mid a bulshada degmada Guriceel iyo ehelada dhibane Cabdulaahi Cali Huday oo ku baxay gacanta walaalkiis Cabdisalaan Cali Axmed oo maanta Guriceel lagu toogtay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdicasiis Cusmaan Faaraxa, ayaa kadib fulinta dilka aan warfidiyeenada la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
9-kii bishan ayay ahayd markii Allah u naxariistay Cabdisalaan Cali Axmed oo Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Huday ku dilay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey hirgalay in marka koowaad lasoo qabto Cabdisalaan, islamarkaana maxkamad la saaro inay dil toogashaa ku xukunto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.